Dee naga dega taba, naga deg deg.
Ma garat?
Deg, naga dega taba dee.
Herboodin, dhegeyso, aniga herboodin. Maxaan wax kaa weydiiyaa? Taladeeda maxaan kaa weydiiyaa? Waxna igama bedeli kartid, waxna iguma soo kordhin kartid. Dhulbahantana ma tiido, Dhulbahanta waa lagaa saaree.
أنا ما اعرف أنا.
Cumarow. Cumarow, dhegeyso, Cumarow.
Naga inaad
Cumarku muxuu
Mid ma kaa galaayaan, Cumarow?
Cumar waayo.
Inaad may generaalka baa caawi macsuumay inaad waa inaad su'aalaha cayda inaad lama weydiin kara ninka inaad
Ma eeg, anigu ma caayin, Cumarow. Eeg, anigu ma caayin. Waad ogeyd Lascaanood markaan wada joogna, waad ogeyd xaaladii mataqaanaa ku ya.
Inaad naga daa Laascaanood iyo waxaaba inaga daa. Maanta reerkii Bahar Samaha dan maxaa u ah generaalku wadaa?
Okay.
Maadaama meesha
Baharsame waxaa dan u ah, eeg, danta Baharsamaan ka hadlaa, soo maaha?
Haa, hadan.
Inaa dan Baharsame dan waxaa u ah waraaro ninkaa la leeyahay Firdhiye annagaa dooranay, waa madaxweynehayagii. Haddii mataqaanaaye Baharsame madaxweyne mataqaanaaye qabatana, dee Baharsame way noo talinaysaa. Jaamac Sida hadduu madaxweyne noqdana way noo talinayaan. Ogaaryahan hadduu qabsadana way noo talinayaa. Cid kasta oo mataqaanaaye Dhulbahanta madaxa noqotaay, adar gacli waa daba faylana. Anagu Firdhiye oo ku daba faylsannahay, dhinacna u ordimeyno Firdhiye intuu madaxweyne yahay.
Siyaasaddu qiiro maaha, siyaasaddu qiiro maaha, waa challenge iyo hanto oo midnimada gacanta ku haystaan maaha. Siyaasaddu waa challenge. Iyo kursiga waa la iska riixlaaye, waa ku daba faylaya ilaa adduunka meel la kama dhacday. Muuse Bixi waa arkeen la eryanay.
Adigoo Muuse ku daba feeshay, Muuse yuu yahay dee? Miyaadan Muuse ku daba faylin?
War Muuse mucaarad buu leeyahay dee. Wiilasha bartaa ka hadlaya 90-ka way caadaya, mid arag Hargeysa dhex jooga ee xataa inta 24 hours caadaya, ma arag ee xukuumadiisa caadaya. Firdhiyo waa la maagayaa, kursiga waa laga dejinaya, waa laga eryanayaa, waa ku daba faynaynaa. Adduunka meel kama dhacdo, waa ajiibaynaaye. Allahu mustacaan. Meesha majaas maaha.
Waxaan tahay hadalkaaga caddeey. Waxaad dhahdaa waxaan doonayaa dowladda Khaatumo ma laha mucaarad, marka mucaarad baan rabaa, xisbi mucaarada rabaa inaan sameeyo. Taa ii dhadee aniga macnaha ani xaggee horboodi macnaha?
Garaad, haddaan xisbi mucaarad ma jirinba, Firdhiye addoon loo yahay oo dee ninka hadalkiisa saa ka dhadhansanayo dee Firdhiye addoon loo yahay waa qaabkii ay jaacsi aad u dhigeen weeye. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, ninkan sida uu sheegayo aan waxba ka duwanayn. Waa mucaarad ma jirin.
War Firdhiye anagaa dooranay, dhegeyso.
Ii kaadi horta, ii kaadi. Hadalka iga baxda.
Firdhiye.
Hadalka iga bax. Garaad, hadalka ma iga saartay? Iiraka waa qaabkii ay Jaamac Siyaadku wax u qorsheeyeen. Anuu xog badan baan ka haya. Mucaarad ma jiro, waxa ma jiraan. Qiiradaa Dhulbaantaha qiiraysane hanto oo midnimada gacanta ku haystaan ay u baxayso, inay u baxdo horta kaadi kaadi in ay barta haystaan. Haddii mucaarad ay arkaanna, iyadoo loo socdo kursigana ay Somaliland balanbigooda noqdo oo ay Somaliland yimaadaan. Inaad Firdhiye mucaarad baa lagu yahay xukuumaddiisa. Hadday waxba kala wadi weydo, waa laga tuurayaa meesha, waa laga eryanayaa, nin wax waday karaa la keenayaa meesha. Adigu maxaa meesha ku haysaa, Macruufu?
Horta waa gartay. Horta inaan aniga qooraha ii salaaxdo horta ma fiicno. Eeg, Firdhiye adiga, Firdhiye danta Firdhiye horta waxba kaama gelin. Aniga Baharsame haddaan ahay, Firdhiyana waa nin Jaamac Siyaada weeye, ma garata? Dhulbahanta weynaan u dhiibtay talada, dhegeyso.
Weliba aan ku raaciyo.
Dhulbahanta weynaa talada u dhiibtay, ma garata? Waana madaxweynahayagay, laakiin adigu nin aan qabiilkaaga ahayn oo Muuse Biixi la dhaho doon u tahay.
Garaad, ma mucaarad baa tahay, ma muxaafid baa tahay?
Dhegeyso.
Ma adigii baa kala socda? Mucaaradna waa tahay, qof muxaafidina meesha waa kuu saaran yahay oo wuxuu rabaa inuu siyaasadiisii ku dhex marsado oo kugu duuliyo.
May, Khaatumo weli mucaarad ma yeelan. Eeg, Khaatumo weli mucaarad ma yeelan.
Mucaarad ma dowladda marka dee dowlad ma nihin.
Generaalkana u jawaabaya.
Dowlad bilaa mucaarad xagee ku aragtay?
Maya. Dhegeyso.
Haddaan mucaarad ma lahayn marka seed system iyo dowlad u taha oo u shaqaysaa?
U sheeg, u sheeg bal.
Ruxaan tahay.
War horta
Qala soo hadal bal.
Anigu kelmad ma idhahdaa?
Haa, dhe, ku soco.
War garaadka iyo nin kale Macruuf iyo waxa weeye ruuxaantaba waa idin salaamay si guud. Ninkaas ruuxaanta waa nin dhalinyaro ah. Waxa weeyaan dacbaar baan dhegeystayo, wuxuu ka hadlayey Firdhiye iyo maamulka SSC. In adeerow, SSC waa maamul curdina, hadeeraa la dhisay. Xilli wax la mucaarado ama ay yeelato waxa weeyaan haddaba dhalatay dhowrsan ogaadaan dhowrsatana baan maqli jiray maogta. Weli ma aanan gaadhin xilli aanu mucaarad noqono iyo maxaafad u kala baxno. Marka in adeer Markaanu qaan gaadhnay ee maamulada kale ee Soomaaliya ka jira la mid noqonay ee xisbiyada yeelanay, mid mucaarad iyo mid muxaafida yeelano, way jiraan dad dee siyaasadda iyo sida wax loo wado waxa weeyaan kasoo horjeeda oo diidan oo leh waa gaabis oo laakiinse anugu waxaan qabaaba inaan hadda xilli wax la dhaliilo ama xilli la yidhaahdo maamulka wax uu socon waaye ma joogno. Haddii aad wax kale ka hadlaysid oo aad leedahay waxyaalaha noocaas oo kale ee ka hadla, waa meesheeda, laakiinse xilligan mucaarad weli ma aanan gaadhine, dood kale ma qabtaa nin kale ruuxaantu?
Waayahay, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, niya horta adduunka Somaliland markii la aas-aasay aas-aaskeedii bay mucaarad lahayd. Markii la aas-aasayey ee la wada fadhiyey, kuwo mucaarad oo garka casaysta oo meelaha wareegaya, buuraha wareegayay baa jiray. Iskada markii ay dhisantay ee ay halka Boorama kasoo bilaabantay, buuraha Boorama iyo qeyb baa wareegaysay, shirkii Burco qeyb baa duurkaa wareegaysay. Markaa niyow in horta system bilaa mucaaradii aas-aaskiisa koowaad hadduusan yeelan, wax system oo meeshaa ka jira haba yaraatee ma jirto, ee waa jabhad iyana teeda uunbaa socota. Qodobkaa markaan isaga ka nimid, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Cabdiraxiin Caliqase Laascaanood muxuu ka yahay? Waa maayirka ay degmada Laascaanood buu idin xisaabsan yahay. Wuxuu maayir ka ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Sool. Maayirkii ugu Ingilishka ugu codka dheeraa Ingilishka ku hadlayay buu ahaa. Wuxuu ku joogaa aqoonsigayga iyo kaararkayga iyo aniga aqoonsigayga ku joogaa iyo dowladnimadeyda ku joogaa oo maayir ku yahay, oo Laascaanood iyo dowladda hoose anaa u dhiibtay. Welina wuu ii dhex fadhiyaa oo wuu ii joogaa. Haddii meesha xukumad iyo system ka dhismay, maxaa madaxweyne, maayiro, Allahu mustacaan, agaasimayaal iyada u gooniya maxay u yeelan weyday, oo kuwii isla dowladda Somaliland kaararkeeda iyo aqoonsigeeda iyo sanaaduuqdeeda ku yimi ay u joogaan oo usii fadhiyaan? Hadda su-aasha iga jawaab, labada su-aalood iga jawaab.
Ay, waa mahadsan tahay. Horta waxaa jirta hore maamul la dhisay oo bilaa mucaarad yihiin. Waxa weeye haddii aan mucaarad jirin, meesha maamul kuma jiro. Iyo haddii markii Somaliland la dhisay ay dadkeedu wax kala jiidanayeen oo waxa weeyaan iyagu is haysteen oo waxa weeyaan iyagu uu dagaal ka dhexeeyey, annagu waxa weeyaan annagu Ilaahay xamdigii malihin wax maamulka aan dhisanay kasoo horjeeda. Sideedana haddaa aragtid dad wax mucaarade, waa dad wax isku haysta, xil ama cunno isku haysta. Dhulbahante in badan buu kala maqnaa.
Afkaaga Afkaaga qalasow, afkaaga aan ku noqdo bahalkii Firdhiyo shalay toole yaa la tartamay?
Anaa kuu sheegaya, saddex nin baa la tartamay.
Waa su-aal muhiim ah, waa run, yaa la tartamay Firdhiye?
Anaa kuu sheegaya, waxaa la tartamay ninkii Jamaal ahaa. Waxaa la tartamay ninkaasaa la tartamay ugu dambeyntii, ninkaas kusoo hadheen.
Waa been, waa been. Cidna lama tartamo, waa been, waa been.
Waayo muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Walaal, wuu la tartamay. Fiideo baa hadda helaysaa, fiideo baa hadda helaysaa, live baa hayde ee dhegeyso.
Muxuu ahaa? Tartamayay maxay ahaayeen oo ka dhexeeyay tartankani muxuu ahaa?
Su-aalahan kaaga jawaab ya.
Tartankani muxuu ahaa?
Su-aasha labaad, su-aasha labaadaan kaaga jawaab.
Maxaa u
Su-aasha labaad ay weydiisay ina Cali Qase, ina Cali Qase waa run, maamulkii Somaliland buu ka tirsanaa. Waa nin waxa weeyaan meeshan maalintii dagaalku bilowdayna Daadir Gacal yar kow ka ahaa raggii hubka ku riday Somaliland, raggii xabadda la dhacay Somaliland. Waxa weeyaan waa nin meel adag iska taagay, dadkiisana isgarab taagay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa, dhegayso, maadaama uu ahaa nin gobolka joogay, dee dadkii fahansanaa siyaasaddii golaha deegaanka iyo sharciyada u degsanaa, aqoon iyo khibrad u lahaa, waxaan uga faa'iidaystay inuu sii hogaamiyo si ku meel gaadha intaa aan helayo cid bedesha. Waa nimaan ku kalsoonahay khibraddiisa, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa. Waana nin waxa weeyaan dowlad ku dhalada, aabbihiisa ciidan ahaa oo dee joogay gobolka Sool. Cali Qase waa garanaysaa, Taliyihii booliska soo maray, taliyihii saldhigga soo maray.
Alakase Anigu ii ahaa Somaliland buu ahaa.
Dhegayso.
Imikana kani anigu ii yahay baan kuuri su-aashiina sida saxda uga jawaab.
Maya.
Anigu ii yahay, anigu ii joogaa, anigu ii
Haaya, dhegayso. Aayaday, qofku markuu maamulku kor yahay, markuu guriga dowladda markuu ku koro, qofkaan dowlad system dowladda waxba ka aqoon wuu ka fiican yahay.
Way iga bax. Su-aashaada waan fahmay, jawaabtaada waan fahmay.
Marka inaad waa khibradaan u dooranay Somaliland inuusan ahaynna waanu ognahay.
Ii kaadi, ii kaadi.
Taa kala
Qalasow, ii kaadi, ii kaadinahay in Qalasow. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, ninkan maadaamuu aqoon iyo xirfad u leeyahay in tadagaalka gobolka ayaad sheegayso, nin tadagaalka shan adigu shalay baad sheegaysaa, 20-ka sano ee Somaliland joogtay Laascaanood rag baa duurka ku jiray u wareegayay oo Somaliland mucaarad ku ahaa oo la dagaalamayay, oo ina Garaad Caligaa soo horeeyo iyo rag la joogay oon weligoodba soo gelin meel Somaliland joogto. Haddii adigu mujaahid u aragto in Calaqaso oo haddaad adigu mujaahid u aragto, aday ku taallaa. Arrintaa markan ka imaado, warniyow, anigu waxaan ku wuri su-aasha aan ku weydiiyey jawaabteeda waxaad ka dhigtaa waa nin wixii kala garanaya. Dowladda hoose waxay qabata iyo waxa in ay qabato nin waliba uu yaqaanaa. Meesha haddii system iyo dowladi ay ka dhalatayna oo ay meeshii system ka dhashayna, systemkii hore meesha uuba ka baxay, sidee uu u kala garanaya? Taamba su-aasheedu waxa weeye, dee meesha systemkii unbaa kasii shaqaynaya Somaliland, oo dowladiisii hoosaa shaqaynaysa, oo sharciyadiisiibaa shaqaynaya, oo wixiisiibaa kasii shaqaynaya, oo maayirkeediibaa fadhiya. Eeg, sababta aan looga maarmi karin dhinaca alaqasi waxa weeye, marka hadalkaaga afkaaga hadda aan raacno oo aan loogaga maarmi karin meeshii, waa wixii waxa weeye wax meesha ka shaqaynaya systemkii, sharciyadii dowladdii hoose ee Somaliland baa ka shaqaynaysa. Wax isbedeli meesha kama dhicin, waayo wax isbedel haddii meesha ka dhici lahaa, dee qof cusub baa imaan lahaa oo la jaan qaadi lahaa, oo system cusub baa imaan lahaa iyo qof cusub iyo qawaaniin cusub oo qoran. Tusaale hadda in kastamada iyo cashuuraha dowladuhu way soo kala xadaan oo way soo kala koobiya garaystaan. Maalin dhaweyd garaadku way soo wacayaan, ruuxaanta ninka qabay ku leeyahay karaa ku dhacday qolyihii muxaafidka to caawa enjoy bay u sheegayaan, caawa Firdhiye iyo enjoy bay u sheegayaan garaadka.
Maayba ku soco.
Garaad ma soo noqota?
Ku soco garaa qolkaada ku soco. Jeneraal hooyadu.
Way.
Waxaan runta u sheeg, waxaan runta u sheeg jeneraal. Ha.
Way hadda in kastamada iyo cashuuraha, nidaamka cashuuraha waa la dhigaa, waa bog la qoro. Somaliland bay nacasnimadooda naga soo weydiinayeen oo lahaayeen kaalay oo noo qora, oo waxay baarayeen mid yaroo Ciise Muuse ayoo ka shaqeeya in malalaascaanoodna marka kasoo shaqeeyo hadda jooga dekada Berberay baarayeen oo lahaayeen kaalay noo qora. Dhibaato male, waa la kala koobiyeeyaa, laakiin waa la kala duwaa. War ninkani waxba ma koobiyeyn ee systemkii buu ku joogaa meesha oo ku shaqaynaya, oo system koobiyada xitaa oo ay Khaatuma la timi kuma shaqaynayo. Anigu maayir iya Laascaanood inta ay xabaddu ka dhacaysay meel isku casilay ma jirto oo yidhi maayir ma ihi, maanta laga bilaabo wax maayiraan lahay ma jirto, idiin ahaan maayuu yidhi. Eeg, waa lacala mid baa idiin sheegaya, 50-50-ga iyo hadalka cad waa kala laba. Ninkan xitaa hadduu dhaho idiima ihi, waa kan iisii jooga shaqada ii haya, see uga dhaadhicinaysa Xasan Sheekh caalamka, United Nationka, hay-adaha caalamiga, see uga dhaadhicinaysaa iyadoo oo maayirkii shalay ka soo qaadayay? Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Iyadoo oo aad shalay maayirkii ka soo qaadayay, iikaadi horta, see uga dhaadhicinaysaa beesha caalamka, Allaha mustacaana, inin hay-adaha internationalka ee caalamiga ee deeqa caalamiga, sidee uga dhaadhicinaysaa isagoo maayirkii shalay iyagu ma garanayaan hanti oo midnimaday gacantay ku haystaan baba maayirkii Somaliland ee weliba xukuumadda Kulmiya, xataa mucaarad maaha, mise mucaarad buu ahaa? Adigu maayirkii shalay ee Somaliland sidee baa uga dhaadhicinaysaa Laascaanood buu maayir ka yahayo maamulka Khaatumo buu maayir haddana uu yahay, se qaabkee uga dhaadhicinaysaa?
Waa kaaga jawaabaya su'aalaha.
Anaa kuu sheegay. Iida Qalasow, iida.
In adeerow
Inta dambaan kaaga baxayaa su-aasha maayirka uga jawaabaya.
Nin waayo araga oo macnaha caalamka la socda ma tihid. Haddaad ma maqashay dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Sideedaba haddii meesha intii zero laga soo bilaabi lahaa oo waxa meesha yaalla la burburin lahaa, dhegeyso, tiim dhisan, dhegeyso, tiim dhisan bay ahaayeen oo waxa weeyaan maamul oo meesha ka jira sideedaa lagula wareegay. Haddaan kugu yidhaahdo maanta Xasan Sheikh, ninka la yidhaahdo Shariif Sheikh Axmed muxuu ugu noqday Al-Shabaab maxaakiimtii buu ahaa, muxuu madaxweyne ugu noqday Soomaaliya? Ee dhegeyso dee walaal, waxaas geli kara maaha. Qofku mabda'a hadduu iska guuro, dee adeer waad xil waad u dhiiban kartaa, waad aamini kartaa. Annagu meeshaanu level zero kasoo bilaabi lahayn, waxaanu doorannay in maamulkii jiray ee
Su-aasheeda haddaadan ka jawaabi karin, iskaga leexo, dad baa ina daawanaya.
Dee maya, waa kuu wadaa, ee dhegeyso.
Maxaakiimtii iyo hayla aad war qofka meesha loo doortay cidda Doorata yaa doortay baan kuuri, annagaa dooran, wuxuu ku joogaa baan kuuri system.
Maya, dhegeyso, dee waa kuu wadaa. Dee